Dhibkaasaa haysta ninkaas, lacagtaasi isiin waa 12 sano. Marka waxaan ku kaco waa wax ii bannaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Jaamac Degal. Waxaan deganahay magaalada Garowe. Waxaan ergo u ahay beelweynta Habargidir, waxaana ergo oga ahay nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuled oo 2013-kii ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Halkaas Xamar ayaan u shaqo tegay. Waxaan ka furtay hoteel iyo makhaayad. Waxaa isku diriiray Shabeellada Hoose Biyomaal iyo Hawiye. Aniga waxaa la ii keenay odayaashii Hawiye oo sodomeeye gaaraya. Muddaan hayay, waxaan ku yeeshay lacag 24,000 ah. Waxaana markii hore ii keenay hawsha ii keenay nin Cabdikariin Doob Yare la yidhaahdo oo la taliyaha arrimaha bulshada u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdikariin markuu ii keenay, waxaa nin anu dowlad weligay wax kuma yeelan, lacagta niyahu adaan kaa rabaa. Wuxuu yidhi anaa iga rabtaa. Muddadii waan hayay odayaashii, si fiican baan u maamuusay, jiif iyo raashinba. Weliba hoteelkaygu waa yaraayo, qaar baa waxaan geeyey hoteel kale oo lacagtii anaa baxshay. Iyadoo saa aan ku jiraba waxaa misna waxaa la ii keenay toddoba nin oo Xasan Daahir Aweys markuu kasoo cararayay ninka la odhan jiray Godane waagii, toddoba nin oo Al-Shabaab baa la ii keenay. Iyagana muddaan hayay. Kabacdi waxaa soo dallacataa odayaashii hawshada markay dhammaatay, nabadeyntii markay dhammaatay, waxaa soo dallacataa lacagtaadii 24,000 bay ahayd. Waan u gudbiyey odayaashii Hawiye aan la ii keenay. Odayaashii Biyamaalna waxaa la dejiyey hoteel la yihahdo Wardheere. Hoteelkaas lacagta ay soo dallacdeen waxay ahayd 73,000. Isla waagiiba waa la siiyey, isla markiiba waa la siiyey lacagtii. Aniga ilaa iyo hadda taydii la ima siin. Muddaan dacwoonayay, weliba madaxweyne Siciid Deni oo xilligaas wasiirka qorsheynta ka ahaa dowladda federaalka ayaan waxaan idhi wasiir, intaan telefoon u diray, inuu hadda xabsay in kale ma aqaane, ninkaas wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga lacag 24,000 oo doolar baa gashay, iga gashay, lacagtiin ilaa hadda waa la ahay. Tilmaam fiican buu siiyey. Wuxuu yidhi ninyahu waxaad la xiriirtaa xildhibaanada. Xildhibaanadii baan la xiriiray. Xasan Abshir, Allah u naxariisto, intaasoo jeer buu ninkaasi i horgeeyey. Wuxuu yidhaahdaa lacagta waan siinayaa, waan garanayaa, lacagta waa bixinayaa. Hoteelkii kale aniga ila midka ahaana isla markiiba uu siiyey. Waxaa dhacday marka halkaa hawsha ay marayso, waxaan dib ugu noqday ninkii Cabdikariin Doob Yare oo hawsha ii keenay oo cayrkaabaan qabsaday. Waxaa niyahu adaa xoolaha kan cunay iga dhacay. Wuxuu yidhi kaama dhicin, xoolahaasna ma soo qaadin. Waxaa Indhacadde, Jenaraal Indhacadde baa na kaxeeyey, wuxuuna horgeeyey wasiirkii arrimaha iyo gudaha amniga. Wasiirkii wuxuu yidhi lacagta 24,000 ah anaa lagu leeyahay, anaa bixinaya, niyahow anaa ku siinaya. Waxaa idhi meelaan kuu soo maray heli mayo ee niyahow muddo ii qabo. Mudduu qabtay, muddadii buu bixin waayey. Indha Caddaa misena na kaxeeyey, waan u tagnay Indha Cadde. Weliba kelmadda wuxuu isticmaalay ah ninka kani wuxuu nagu soo yiri buu intaan soo soconnay buu nagu yiri buu ninka waa aniga Abshira, ninkan Majeertaan ahaan buu xoolahayga iiga dhacay u haystaa, sababtoo ah qoladii kale Hawiyahayd markiiba hoteelkii waa isaga siiyey. Halkaa markay hawsha marayso, ninkii wuxuu yii maya, saas ma aha, lacagta anaa bixinaya, anaa ku siinaya. Ima siin, ilaa haddeer ima siin. Lacag kale waxaa jirtay 7,000 bay ahayd qolyihii Al-Shabaabka ahaa iyagana toodii oo Cabdikariim wuxuu ugu yiri Doob yiri, wuxuu yiri waraaq kale aan ku qoray oon ku dallacay. Aduu lacag 8,500,000 baa i gashay. Intii kale $8,500 baa i gashay intaan raadinayay ninkaas, maraan Xamar ugu noqdo iyo maraan halkaa imaado. Lacagta totalkeeda waxa weeyaan 24,000 oo odayaashii Shabeellada Hoose laga soo qaaday iyo 7,000 oo ah nimankii lasoo fakaday Xasan Daahir Aweys, waa 31,000.
Iyo 8,500 oo inta aan ninkii aan raadraadinayay igu baxday waa 39,500 baa ninkaa ku leeyahay. Ayaantii dambe, 4 sano ka hor, baan waxaan arkay YouTube-ka, waxaan ka daawaday Cabdikariin oo Garow dhex fadhiya oo weliba beesha reerkayaga qado u sameeyey oo raadinaya musharax madaxweyne federaalka ah. Odayaashiaan u tegey, waxaan war ninkaas lacagtaasaan ku leeyahay. Ninkii waxaa la marti weeyaan lacagtii aduu nin ka ag dhawaa isaga baa fariin loo faray. Ninkii baa u tegey, wuxuu yidhi ninkaasaa lacagtaa sheeganaya. Wuxuu ii soo diray, wuxuu lacagtaa waan qabaa, odayaasha meel ha lagu ballamiyo. Kalis baanu tagnay. Kalis markaanu tagnay baa waxaa noo yimi nin la yidhaahdo Abtidoonyare oo xildhibaan ahaan jiray oo reer Xaaji Saleebaana. Ninkaasa aniga odayaasha iyadii noo yimi, wuxuu yidhi lacagtaasi musharaxa, wuxuu yidhi lacagtaasi waan qabaa, waana bixinayaa markaan Xamar ku noqdo hadduu Ilaahay idmo. Abtidoonyarihii telefoonka iga qaban waa waxba waaye. Waxaan ku noqday kii Cabdikariim Doobyarihii Cayr. Waxaan warihii ninkaasi waxaan uga dacwoonayaa, bal nabadoonadiisii isii. Wuxuu yidhi nabadoonadiisa ma aqaani. Bal fiiri, waa isla Habargidir. Wuxuu yidhi nabadoonadiisa cad oo ninkaa la yidhaha Cabdikariim Xuseen Guleed ma aqaani. Dambe wax dambe aan weydiin. Bal fiiri, waa kii wasiirka ahaa, waa doob yarihii, waa kii reer Xaaji Saleebaano hadalkan xataa intuu noogu yimi lacagtaasi waa la bixinaya, anaa ka soo qaadaya. Intaan weliba ayna war ninkaan uu heli mayo biyo, anaa ka soo qaadaya, anaa lagu imaanaya. Telefoon igama qaban, dib dambe wax wara kama hayo. Marka waxaan u sheegayaa beelweynta Habargidir, dhibkaasa haysta ninkaas lacagtaasi isiin waa 12 sano. Marka waxaan ku kaco waa wax ii bannaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid Deni oo xilligaas wasiirka qorsheynta ka ahaa dowladda federaalka ayaan waxaan idhi wasiir, intaan telefoon u diray, inuu hadda xabsay in kale ma aqaane, ninkaas wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga lacag 24,000 oo doolar baa gashay, iga gashay lacagtiin, ilaa hadda waa la ahay. Tilmaam fiican buu siiyey. Wuxuu yidhi ninyahow waxaad la xiriirtaa xildhibaanada. Xildhibaanadii baan la xiriiray. Xasan Abshir, Allah u naxariisto, intaasoo jeer buu ninkaasi i horgeeyey. Wuxuu yidhaahdaa lacagta waan siinayaa, waan garanayaa, lacagta waa bixinayaa. Hoteelkii kale aniga ila midka ahaana isla markiiba uu siiyey. Waxaa dhacday marka halkaa hawsha ay marayso, waxaan dib ugu noqday ninkii Cabdikariim Doob Yare oo hawsha ii keenay oo cayrkaabaan qabsaday. Waxaa yahu adaa xoolaha kan cunay iga dhacay. Wuxuu yidhi kaama dhicin, xoolahaasna ma soo qaadin. Waxaa Indhacadde, Jenaraal Indhacadde baa na kaxeeyey, wuxuuna horgeeyey wasiirkii arrimaha iyo gudaha amniga. Wasiirkii wuxuu yidhi lacagta 24,000 ah anaa lagu.